Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Sida aad arkaysaan muuqaalada hadda tooska idinkaga imanaya barteena Warweyn TV, waxaad arkaysaan in qaraxyo xooggan ay gelgelayaan wadamo ka mid ah kuwa Khaliijka, waxaana la aaminsan yahay weeraro toos inay uga imanayaan dalkaasi Iiraan, islamarkaana ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan iyagu ay fulinayaan. Haddaba weeraradii ugu dambeeyey iyo xaaladihii Bariga Dhexe iyo weliba halka la duqeeyey iyo sidoo kale maraakiib laga duqeeyey dalkaas Iiraan, iyaguna waan idiin haynaa barnaamijkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaysa islamarkaana markaa ila falanqeyn doonta wariyaha seniorka ee Zahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV, oo iyadu hadda toos ugu sugan khadkana ku jirta Virginia, Maraykanka. Zahra, soo dhawow. Maxay ahaayeen qaraxyadan laga maqlay qeybo ka mid a wadamada Khaliijka, gaar ahaan Kuwait iyo Baxrayn?
Habeen wanaagsan xilligaaga, Cabdulqaadir, anigana galab wanaagsan xilligeyga inta dadka aageyga joogta Maraykanka. Waxaan rabaa inaan adiga iyo daawadayaashaba idiin sheego inaan fadhiyo meel public ah oo goob dadweyne ah, suuragalna ay tahay mararka qaarkood in buuq amase waxaan la maqli karo, marka waa inay naga raalli ahaadaan. Warkan deg dega aageed ayaan usoo galnay si aan ula socodsiino. Sidaasi aad sheegtaba, Cabdulqaadiro, waxaa jirto in maaragtay daqiiqadihii ugu dambeeyey laga maqlayay dhawaqa kala gedisan ee madaafiicda lagu ridayo magaalooyinka ku yaala dalalka Kuwait iyo Baxrayn. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Baxrayn ayaa waxa ay sheegtay oo dadka ay u direysaa in ay isdejiyaan, isla markaasina aysan dareemin wax walwal iyo cabsi ah inta laga xaqiijinayo maaragtay in xaaladdu ay caadi kusoo noqonayso. Wadankaasi waxa uu ka mid yahay laba wadan oo Iiraan ay duqeyn u geysatay saacadihii ugu dambeysay, inkastoo dowladda Iiraan aysan sheeganin. Waxaa jirta dhinaca kaleeto wadankaasi Kuwait sidaasi si lamid ah ayaa ayaguna caawa waxaa laga maqlayaa, sida wakaalada wararka kuna ay warinayso, in siiriga dhawaqa deganaansho la-aanta la yeeriyey wadanka markii labaad caawa xilliga Bariga Dhexe waqtigaas saq dhexe ay kusii jiraan. Warar ayaa sheegaya in Kuwait sidoo kaleeto ciidamadeeda hubeysan ee dalkaasi ay qabteen gantaallo iyo drones lagu soo weeraray hawadooda oo soo galay hawadooda. Waxa ay leeyihiin wixii warara ee soo kordhay arrintaasi ku saabsan waa idinla socodsiin doonaa. Waxaa jirta, Cabdiqaadirow, in maaragtay dowladda Iiraan ay si siman u duqeynaysay waayadii ugu dambeysay markaad eegtid wadamadan, haddii aan ku iraahdo, Khaliijka ku yaala ee Kuwait iyo Baxrain iyo gaar ahaan Kuwait ay ku noqnoqotay. Waxaynu ognahay dalalkani inay yihiin Khaliijka ku yaala wadamada saaxiibka dhow la ah Maraykanka. Waxaana sidoo kaleeto jirto in maaragtay ay ku yaalaan saldhigyo ciidamada Maraykanka ah, sidoo kaleetana ay kasoo baxaan halkaasi gaadiid badeedka dagaalka ee Maraykanka ee maraakiibta dagaalka iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka. Sidaas baana loo malaynayaa in bartilmaameed ay u noqdeen caawa. Saan sheegaba, inkastoo Iiraan aysan sheeganin arrintan, haddana waxay un ka dhigan tahay sidii hore loo yaqaanay duqeymihii hore lagu geysanayay wadamadaasi oo loo malaynayo Iiraan inay geysanayso inay kuwaanina la mid yihiin. Cabsi xoogan ayay abuureysaa arrintan. Waxay kusoo beegmaysaa haddana, sida aynu wada ognahay, Cabdulqaadir, iyada oo dhinac markii laga eego dowladda maaragtay Maraykanku ay waday waayadanba dhexdhexaadin ay rabto inay isugu keento dhinacyada Lebnaan oo duqeymihii ugu xooganaa ay ku dhacayeen tan iyo shalay iyo daraato oo Israa'iil ay duqeynaysay, iyo sidoo kaleeto Lubnaan iyo Israa'iil uu madaxweyne Donald Trump yiraahdo waa isu keenayaa sababo la xiriira kadib markii, sidaad og tahay adiguba, ay dowladda Iiraan sheegtay inaysan indhaha ka qabsan doonin oo aysan fiirsan doonin, sida ay yiraahdeen, siday wax u socdaan oo ah wax aad iyo aad argagax u leh, gaar ahaana duqeymaha loo geysanayo koonfurta Lebnaan. Trump waxa uu sheegay inuu la hadlay Xisbullaahi madaxdeeda, waxa uuna sheegay inuu la hadlay dhinaca kaleeto Israel, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay in aysan jirin wax xabad joojin ah oo dhankooda ka dhaqangelaysa ama ay sameynayaan, taasi beddelkeedana ay sii wadayaan duqeymaha sidii ay u qorsheeyeen.
Marka sida hadda Israa'iil ay wax u dhigaysa marka aad fiirisid, sida Trump ay u niyajibinayaan markaad eegtid, iyo sida Iiraanna ay go'aan u gaarto u leedahay haddii laga deen waayo duqeymaha iyo bartilmaameedsiga lagu hayo ee Lubnaan iyo xulafadeena gobolka, annagana waxaan doonaan qarxinaynaa. Waa arrin aad iyo aad cabsi u leh, walwalna u leh, dhaawacaysana wadaxaajoodyadii Maraykanka iyo xataa Iiraan, soona cusboonaysiin karta dagaalka mar kaleeto inuu qarxi karo.
Waa gartay. Si toos ayaad daawadayaal no daawanaysaan, islamarkaana waxaad arkaysaan bayaan ka soo baxay ciidamada milatariga ee dalkaasi Kuwait, kuwaasoo iyagu ay sheegayaan qaar ka mid a gantaaladii caawa lagu weeraray qaybo ka mid a saldhigyadooda, gaar ahaan goobta la weeraray waxaa lagu sheegay inay tahay saldhigga ciidamada Maraykanka ee Cali Ibn Salim. Islamarkaana Iiraan ayaa la aaminsan yahay in si toosa iyadoo ay u bartilmaameedsatay, weliba ay jiraan khasaare xoogan oo goobtaasi gaaray, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sidoo kale dalka Baxrayn ayaa sidoo kale duqeymo ay ku dhaceen, waxaana arkaysaan barta rasmiga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Baxrayn ayaa lagu daabacay in dhawaqa digniinaha bixiya laga maqlay dalkao dhan. Dadweynaha ayaana la amray in dhulka hoostiisa ama meelaha markaasi nabdoon iyagu ay tagaan. Laakiin dowladda waddankaas Iiraan inay ka dambeyso duqeyntii caawa waxaa xaqiijinaya waqtiga hadda wargeyska caanka ee Sharqul Awsat iyo weliba CENTCOM oo ama Central Command, oo halka laga maamulo howlgallada ciidamada Maraykanka, oo si toosa ay ku sheegayaan waqti xaadirkan in ay iyagu ka hortageen gantaallo baalastiga iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo aroornimadan markaasi lala beegsaday 3da bisha Juun ah markaa gudaha dalalkaasi Kuwait iyo weliba markaa Baxrayn. Marka dowladda waddankaasi Maraykanka ayaaba toos u sheegaysa in diyaaradaha dagaalka iyo gantaaladu ay ka yimaadeen dalkaasi Baxrayn markaasi. Marka maxay fariinoo diraysaa marka duqeyntan in lala beegsado gudaha dalkaasi Kuwait iyo weliba dalka kale ee Baxrayn?
Waxay fariinoo diraysaa in weli colaadda ay taagan tahay, bal iskaba daaya ay kasii darayso oo meelaha qaarkoodna ay saameyn xoogani ay reebayso. Waxaa kaleeto jirto, Cabdiqaadir, oo rabi lahaa inaan kugu daro arrinta weli cakiran oo cabsideeda leh oo dhibaatadeeda leh ay jirtana waxay tahay marinbiyoodka Hormuz, oo ma aragtay dowladda Maraykanku Central Commandiga ay sheegayaan in maraakiib lix ah tan iyo Abriil 13-keedii ay halkaasi ku qabteen oo amarada diideen, qaarkoodna dhaawacyo loo geysta. Hadda markabkan oo kaleeto hadda dadka ay arkayaan ayaa ka mid a maraakiibta sida gaarka ah dhaawacyada loogu geystay. Shan markab inay yihiin ayaan u malaynaya ilaa dabayaaqadii bishii ina dhaaftay waxyaabihii ugu dambeeyey oo maaragtay saameynta ay ku yeesheen duqeymaha Maraykanku ay ku sameynayaan maraakiibtaasi inay joojiyaan marka ay diidaan. Qaar ka mida maraakiibtaasi waxa ay kasoo jeedaan wadamo kala gedisan, waxaana ka mid a wadanka Botswana oo markab saliidda qaado oo weyn oo calanka dalkaasi wato uu iska dhegatiray ayay yiraahdeen Central Commandiga Maraykanka. Dhowr jeer digniino loo dirdiray, 24 saac gudahoodna lagu waxyeeleeyey. Sidoo kaleeto waxaa jirta iyaduna in Maraykanku wadanka Gambia calankiisa markab wato sidaasoo kaleeto diiday ayay yiraahdeen inuu amaradeena u hogaansamo duqeymaha lala beegsaday. Marka si markaad fiiriso, Madaxweyne Donald Trump dhowr jeer waxa uu ka dhawaajiyey go'aankiisa ah in ay muhiim tahay in maaragtay marinbiyoodka Hormuz la furo, maaragtay Iiraan ay faraha kala baxdo. Iiraanna waxay u muuqataa meeshaan meeshii ay ku aarsanaysay ama baqamaalka Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku sameynaysay ah, oo ay maaragtay leedahay annagu haddii la rabo inaan dib furis ku sameyno marinbiyoodka Hormuz, waa in Maraykankuna wax uu ka tanaasulaa. Xaaladda marka ijhiid aan ku jiiday gacmadaalis ayay maraysaa. Cid walbana waxay u muuqataa go'aankeeda gaarka ah inay hormarinayso. Israa'iil oo dhinac u socoto, Maraykanka oo dhinaca, Iiraan oo dhinaca, xulafada Iiraan oo dhinaca, micnaha gobolka oo dhan baa isla ololaya. Waxaana suuragal ah haddii xaaladda ay sidan sii ahaato in dagaalka uu saameyn reebi karo uuna sii fidi karo.
Waa gartay. Sida aad si toosa daawadayaal Zaarana si weyn inoogu sharaxday, markabkan ayaa markaasi lagu magacaabay Lexi, kaasoo isagu kusii jeeday dekedda dalkaasi Iiraan goor hore oo maanta ayaana la sheegay ciidamada Maraykanka rasaas inay ku fureen. Sida Saaraba ay sheegtay, calanku uu watay waxa waa calan Botswana, islamarkaana waxaa lagu dhuftay gantaal nooca loo yaqaano Hellfire, kaasoo lala beegsaday qeybta matoorada markabkan, islamarkaana waxa uu sababay in markabku uu istaago amaba uu howlgab noqdo, sida marka warbaahinta qaar ay ku warramayso.
Waxaana wararkii ugu dambeeyey la sheegaya weerarka ilaa hadda inaan lagu sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca shaqaalihii markabka saarnaa, iyadoo sidoo kale la ogyahay in dhowr jeer ay falalkan oo kale soo noqdeen markaasi. Waxaa jirta, Zahra, sidaa la socotay dowladda waddankaasi Iiraan in lagu eedeyn jiray maraakiibta gantaallo in maaragtay ku dhuftaan, isla markaana ay quusiyaan amaba ay waxyeeleysiyaan. Haddii Maraykanka uu isagu sheegaya in dunidan bini aadamnimo iyo maaragtay ubaxyo uu isagu u wado, nabad uu ka shaqeynayo, haddii iyaguna falkaasi ay sameynayaan, eedihii Trump u jeedinayey marka Iiraan markaad fiirisid iyo waxa hadda uu sameynayo, sidee bay isu qaban karaan bay kula tahay?
Markaad fiirisid Trump sida uu mararka qaarkood u hadlo iyo sida uu isu bedbedelo, waxaad isleedahay ninkan waa ka daacad Madaxweyne Donald Trump ah xiisadan in lasoo afjaro, oo waxaad arkaysaa isaga oo dhahaya maaragtay sida hadda Iiraan oo kale go'aanka weyn markii ay gaartay tiraahday hadday bilaabanaysaa, anagu maaragtay wax dambe oo dhowranayna ma lahan. Wuu soo istaagay, wuxuu yidhaahday Iiraan maaragtay isdejiya, aniga wadaxaajadan diyaar u ah inaan heshiiska saxiixaan rabaa. Lebnaanna wuu la hadlay, Xisbullah weliba hogaamiyaashooda khadka telefoon kula hadlay. Wuxuu kaloo la hadlay Israel. Inkastoo Israel ay ku gacan seertay, haddana markaad fiirisid Trump waxaad moodaa go'aanka in loo soo yeeryeerinayo go'aan kasta uu qaadan lahaa. Aniga say ila tahay aragti ahaan markaan fiiriyo ama warbaahinta siday uga hadlayso aad dib u eegtid, Trump wuxuu u muuqdaa in wax kasta oo uu qaadayo oo tallaabo ay tahay wax deg deg ah, wixii hore u jirana wax ka hor imaanaya ah, wax ka hor imaanaya. Haddii dhinaca kaleeto ee Iiraan soo jawaabtana, waxa uu qaadanaya tallaabo kaleeto. Marka waxaasoo dhami waxa ay ku tusayaan deganaanshiya la'aanta maamulka Madaxweyne Donald Trump iyo sida xiisadan aan loo rabin dabcan in loo soo afjaro. Haddii la rabo in lasoo afjaro, may dhib badnaateen, way sahlanaan lahayd in si fudud deg deg loogu soo afjari karo. Laakiinse waxaa muuqanayso in Trump waxyaabo fara badani ay haystaan oo uu ku dhiiran la'yahay in uu sameeyo heshiiskan, inuu saxiixo amaba horey loo sii socdo. Taasi awgeedna Israa'iilna ay leedahay go'aankayga gaarkaa gaaraya oo ah duqeynta waa sii wadaya, Trump shuqul kuma leeyahay wax walbo adiga aad la timaadid. Marka waa sidaan sheegay, xaaladda Bariga Dhexe Bariga Dhexe unbay ahaanaysaa ilaa dhinacyada oo dhammi ay ka suurtagal noqoto xabajoojintan iyo heshiiska in la ambaqaado.
Waa gartay. War deg dega oo haatanna soo baxay, wargeyska Sharqul Awsad ayaa isaguna wuxuu qorayaa, isagoo xiganaya warbaahinta dalka Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan inay iyagu weerareen saldhigga shanaad ee ciidamada Maraykanka marka lago ee dalkaasi Baxrayn, ama saldhigga ciidamada Maraykanka ee badda laga maamulo ee dalkaasi Baxrayn. Gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa halkaasi lagu weeraray, sida warkanba aad markaasi toos uga arkaysaan. Macnaha Iiraan ayaana weerarkaasi ka dambeysay caawa waqti xaadirkaba markaa gantaaladii diyaaradaha droniska ee lagu weeraray. Aad baad u mahadsan tahay Zahre Cabdi Axmed, oo aan aada uga mahadcelinayo iyadoo waqtigeedu kooban yahay nagala qayb gashay barnaamijkan si macluumaadka bulshada Soomaaliyeed ay ula wadaagto, isla markaana uga faa'iideyso xogtan iyo weliba wararkii ugu waaweynaa. Zahra, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Thank you so much.
Mid la mid ah. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad la socotaan janaaladeena Warweyn TV iyo weliba Somali Coverage TV oo aad ka heleysaan wararkii ugu waaweynaa caalamka, haddii ay noqon lahaayeen dhacdooyinka isla ilbiriqsigaasi ka dhaca caalamka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan barnaamijyada arrimaha bulshada, waraysiyo aada u qiimo badan oo la keenayo runtii ragga indheergaradku ama markaa bulshada labeenteedu aad ka heli kartaan, oo idiin ballan qaadayna labalaabi doono dadaalkayaga. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay nabadino.